Rida meeshay ku jirtuu galay, moora arigna ku cararo. Maxay dhashay? Moorada arigna laga dabagalo. Maama Bintiyo mooradii furaysa waa tanaa. Maxay tilmaamee? Meeshuu galay sheegi.
Qof bini aadana mooro gelaayo wax loojiga maahan.
Dharka markaa bedelaysa, ujeedkaaga muxuu yahay?
Marka ana waxaa iska dhigi jalbaabkaa iska dhigi, nuuca asiga ugu fahmaa waa iska dhigi, nuuc kalaa qaatay, qof kalaa waa markaas.
Mooro oo eri oo asoo ordaayo oo dalaq dhex dhahay.
Aa, taleefonka ka shaki, waa qaaday, ciidankaa bugeyroy baas la soconayba.
Ninkaanaaba daba kacay, muxuu ciidan geena?
Qaab indhacadays ah ayuu ku qaatay taleefan A3 ah. Xeelad xumo ayaana u geystay inuu ku dhunto mooro ay ku jireen ari, waana kadib mar la eryaday oo loo istaagay luuq kasta, isla markaana uu waayey meel uu ku baxsado. Maamo Binti iyo dhibanihii la dhacay ayaana booliiska ku gacan siiyey qabashada qaadicul dariiqan ay ku yareed kaartooyinka isfurdaaminta marka xaalka uu jiq yahay. Dable xoogga Cismaan Cabdiraxmaan Maxamed oo ka tirsan guutada 25aad ee ciidanka dhulka ayaa 27kii bishii 11aad ee sannadkan u shaqo tegey inuu hubkii qaranka ku baarto shacabka, isagoo taleefan nuuciisu ahaa A3 Samsung ka qaatay dhibane Maxamed Cali Maxamed oo ah arday jaamacadeed. Waxaana falkan ku soo baxay dad shacab ah oo ay ka mid ahayd Maamo Binti Xasan Cali, derisna la ahayd dhibanaha, iyagoo eryaday eedaysanaha, booliiskana wargeliyey, taasi oo suurtogelisay qabashadiisa. Falkan ayaana ka dhacay degmada Garasbaaley. Waa kan eedaysanaha oo meesha ka saaray in lagu soo qabtay fal burcadnimo ah, sheegayna in loo riixay fuusto.
Maxamed Cali Maxamed aad dhacday moobilka A3 ka qaadatay.
Ninkaasna waa iga hor imaaday, waa ka shakiyey. Dad boolisaa meesha joogay, booliskaasaa inaa u geeyo, macnaha ka shaka baxro inaa iduwaa umaleynaya. Kaamera anaa igu soo jeeday, goobta shaqada socday, keligay ahay, mooto ma saarnayn, waa luweynayay. Boolis horta joogay, booliska anaa u geey rabo oo ninkaa ka shakiya isla socono. Aan ninka markii booliska u tagayna afkuu furto, ma fahant? Kiiskaasna aan ma galin. Ninkaas waa ka shakiyey, taleefonkiisna waa haystaa. Shaqadii u socday habeenna meen subax 2 saac ahayd, gurigeyga ku soo kacay, shaqadii u socday.
Taleefanka ka qaada miya?
Aa, taleefonka waa ka shaki, waa qaaday, ciidankaa bugeyroy baa isla soconayba. Ciidankii markay u tagnay uu taagay ninka waa bidhici rabayba.
Asi ma wada markaas?
Yaa, haa, waa isla soconay be, waa isla soconay, ciidanka waa dhici rabay.
Marka dhac muu geysanayn?
Maya tale, wejiga Ilaahay ku dhahay, kutaab jaama gacanta waa gushi karaa. Maya, ninka wax waa jira, waa ka shaki. Ninka wax waa ka qaaday, ma ka qaaday, ma ku dhaw, waa ka shaki.
Goobtaa shaqada waa intee?
Goobta shaqada CB anol waayo, waaba u socdayba. Habeenna meen subaxa ahayd 2 saac, xaafadii kusoo kay, shaqada u socday, 2 habeen bis mar joogay oo tale unugay soo fasax.
Dhibaca ku saaran miya?
Maya, dhibac ima saarna, nolosheena waxaas ma sameyn.
Dhibane Maxamed Cali Maxamed oo ah ardaygii laga qaatay taleefanka iyo Maamo Binti Xasan Cali oo qabashada eedaysanaha booliiska gacan ku siisay ayaa garmaqalkan warbixin ku siiyey garsoorka.
Subax Khamiisaad 27-ka bisha, anuu gurigeyga soo baxay, jaamacaddu soo baxay, ninkan askariga iga daba imaaday. Haye oo idhaa gadaal oo iga imaaday. Waa fiiriyey inuu askari ahaa arkay. Hay taliyaa dhaa marka. Hay tali markaa dhahay, waxuu idhaa jaabkaa furi igu jiro. Marka furaa kasoo burinaa jaabka. Jaabka maxaa kugu jiro oo idhaa. Fur waa dha, waa soo bixi, fagaa soo sii fur waa shaatiga kor u qaado idhaa. Shaatiga markaa kor u qaaday, moobeelkaas intii ugu jiro. Markoo shaatiga kor aa u qaaday xoogaa, horta shaatiga kor u qaad markoo idhahay, waa is adkeeyey, waa ka shakiyey ninkaan inuu dhici rabo. Waa is adkeeyey. Markaa is adkeeyey, wuxuu dhaha wallahi caadi aa kuu dila. Shaatiga kor isaga qaad inuu wax kale u soconnaa ogaada oo telefoonka u socdo, waa soo bixiyey, waa siiyey. Markaasoo dhahay fur telefoonka. Telefoonka simple password ku xirnaayba oo L ah, L lagu furaa. Elkii oo ku furtay, waa u furmay. Ana waa kasii dhaqaaqay. Marka waa dhaqaaqay, lootidii waa kusii leexday. Ana marka hor muu sidii aadan guryaha usoo laabtay. Guriga markaa usoo laabtay, maamada hadda way joogtaa iyo wiilkeeda kordheer iga arkaya. Markaa waa sii baarinaya. Markaa soo laabtay, waxay dheheen muxuu kaa qaatay? Markaasaa aa dhahay telefoon oo iga qaatay. Maamadii iyo wiilkii way horgoobeen, anina gurigaa galay, niclaa soo qaatay, waa ka daba imaaday. Ninkan waa soo daba kacnay, saa u daba soconay, u daba soconay, laamiyar oo xaafadeena ka horreeya oo kusoo dhacay. Marka intaa daba socona ase anigu way arka. Marka maamadii iyo wiilka kama shakinayn, laakiin anigu iga shaksanaa inaa daba socdan wuu fahmay. Markastoo aniga arko qori ugu soo taagaa, anina kordheeraa ka socday, uma dhawaaneen. Markoo qori ugu soo taaga waa iska qarina. Saa u daba socon, laami markuu kusoo dhacay, mootoo raacay ninkan. Laami markuu kusoo dhacay, looto ugu soo dhacayna, lootada ugu xigtaa laami, ku xigtaa laami oo soo dhacay. Markaa laami kusoo dhacay oo mootada qabsaday, anina mootada ka dambeysaa qabsaday. Ninkan way arkay inaa mooto ka daba qabsaday, mootadii oo ka degay. Marka haddana xaafadahoo ka dhex baxay, ana mootadii waa ka degay. Maraa waxaa damcay inaan raaco, haddana waxaa is dhahay keligaa waa askaraa meesha laamiga kale ka dhaweyda. Marka laamiga kale oo weyn oo Afgooye aadaya, askartaasuu tagaa is dhahay si ay kuu caawiyaan. Askartiyaa u tegey, inay soo raacaan way diideen. Ninkaas mar hore oo moota raacaya, naga dhaaf camal aa liiraa. Waa iska dhaafay. Maamadii iyo wiilkana markaas as mootada Oo xaafadaha galay, iyagana way daba socdaan, way raaceen. Ani markaa askarta ay soo diideen, waa iska soo baxay. Ilaahay amarkiis waxaa ka kor imaaday ninkaan oo lahaa.
Markaas yaa sheegay?
Maamadii iyo wiilkaaba daba socdeenba. Askartaa marka meesha ugu soo baxday, kulley way u qayliyeen, sidaa loogu qabtay. Waxaa la qabtay soo moobeelkii haayo. Sidii la sheegayo, shalay waa soo sugan meel oo gurigoo galay, gurigaa laga soo dhex bixiyay asiga. Mooro ari oo dhex galay xitaa, sida maamadii iyo wiilka ay sheegeen ee askarta soo qabataba.
Adiga marka oo moobeelka aad ma iska siilay mise moobeelka keeno ku dhahay?
Oo iga daba imaaday. Markoo iga daba imaaday, markoo i dhahay jeebkaa horta furay, furayaal badanaa jeebka igu jira. Furayaashii jeebka way soo burmaa, soo maa la dareemaa. Jeebka maxaa kugu jiro, way dhaha. Marka aniga furayaashii aa fag soo siiyey, banaankaa soo dhigay. Furayaal markay yihiin oo arka, waxuu dhaha shaatiga gadaal oo iga bax, shaatiga kor u qaadoo dhaha. Waa is adkeeyey ani. Markaa is adkeeyey, caadigaa kuu dilaa oo dhaha. Marka qoriga ugu soo aadiyey, markoo qoriga ugu soo aadiyey, shaatigaa kor u qaaday, telefoonka sinta saar banaanka waa badii saarnaa, waa soo bixiyey, gacantaa ka saaray. Furo i dhahay, waa u furay. Saasaa ku kala dhaqaaqnaa aniga asiga.
Wuxuu leeyahay waa wada ninkan, waa ka shakiyey, amnigan uu shakiyey, waa wada ciidanka anaa u geeyey.
Ninkaanaaba daba kacay, muxuu ciidan ii geynaa?
Bismillaahi. Horta dacdadan waxay ahayd waqti subax ah, muddo ada hal saac weli lama gaarin. Wiilkan wuxuu aaday jaamacad. Marka aniga meel wadda waxaan deganahay oo isku furfurnoo banaan ah oo waxay ku muuqdaan. Ninkan cabaar yar markuu socday, ninkan askariga waxa ugu soo baxay waddo luuq yar oo geeskiisa ah, gadaal oo gadaashiisa ah. Marka istaaguu dhahay, kule isbaaroo dhahay, anaga banaankaa ka fiirnayn, waxaa haysoo dhiibaa la ninkan moobeelkiisa oo saan soo dhahay, wuu u dhiibay. Markuu u dhiibay, cabaaro hore u socday, wuu soo gooyay asiga. Markuu soo jaray wadadii, haddee anaga aan ku fadhino guriga kusoo baxay. Marka aniga waa ujeednaa mugta, aniga waxa aan wiil kale eltaagnay ana aan dhalay. Marka waxaan dhahay ninkan aan daba dhigno, anaan daba kacaye, idinka iiga hormara, laamiga iiga hormara. Anaa si doos u daba kacay. Asin wuxuu sameeyey wadadii ninkan gadaashiis nin kaloo soo baartay. Wadadii ko wuxuu soo jaray, wadaduu wax kusoo baartay lama rabo, wuxuu jaray mid kale, wuxuu u tegey midii saddexaad. Midii saddexaad marka lasoo laabtay, anna waa lasoo laabtay. Markuu wadada marka cabaaray leedahay, markuu cabaar muddo socday, haddana wuu jaray. Markuu jaray, waxaan sameeyey maamo oo meesha waxay sandaqad markaas oo yar meesha ku leedahay, daaqadeed banaanka ka furfuraysay. Anna waxaan wataa markaas dhar oo ninkaan igu aqoonsan karo inaan ku daba socdo. Maamadee waxaan sameeyey, maamo waxaan dhahay, garabsaartaada ii bedel, anaan kula soo maraahay, ninkaanaan daba socdaa, askari inuu ii fahmi ma rabi, ii bedelaan dhahay, garabsaar isii. Garsaar ay garsaara u saarneed. Marka jalbaabkan u tuuray, garsaartan ka qaatay. Ase ani ima dareensanoo wuxuu tooji ka qabaa ninkii wax ka qaatay bis oo tooji ka qabaa. Mar alla markuu luuq ka soo baxo, wuxuu ku qabanaa asigii qoraga. Ilaa tiri afar jeer wuxuu ku qabtay qoriga. Leemaa isla baxnay. Laamiga markuu tegey, ana marka waa ku daba dheganahay, mootoo qabsaday. Mootad markuu qabsaday, midii ku xigta ana qabsaday. Ninkaanoo il dheer ku hayo gadaashiisa jir mootoo soo qabsaday. Mootad markuu ninkaan soo qabsaday, wuu ka haray asiga. Kan wuu soo haray askariga. Kan marka hore ma laamiga ku hormar, anaga iska ogeyn moo. Laamiga markuu ka haray, bahashi ka haray, wuu jaray. Ana waa raacnay. Aniga wiilkaygaa daba soconay. Ilaahay markiis wiilashaan anaga noo Ilaahay noo soo bixi mahan, waa iska daba haysan nin qoro oo watma, anaga maxaan ka galnaa? Laakiin wiilashaan anaga soo horbaxeen. Mar alla markuu indhaha bag ku siin, wuxuu nin wax qaaday ilaa waxaa la yiri asaa kaa tooja badan, wuu soo cararay, gadaal u soo cararay. Meelo u soo carar oo hadda oo galana malaha gadaal waxaa ka shacabkiin hataa cayaalka yaryar way soo kaceen. Cayaala hataa nala socday. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu ku cararay meel guri islaameed oo ku cararay. Wuxuu galay meel yaroo sandaqad markaas ay eri ku xaraysan yihiin oo galay. Adigo meeshii waa loogu tabagalo, waa laga soo saaray.
Waa taqaanaa ma yarkaas?
Wiilka waa guryahan waa isku dhegyihiin, haddana qaraababna hooyisa qaraabna haddana.
Marka aad aragtay ninkan inuu mobile ka qaatay, idinkaa go'aansaday inaad daba gashaan miya? Dharka markaa bedelaysa, ujeedkaaga muxuu yahay dharka markaa bedelinaysa?
Marka ninkan waa nin qoro wato, ilaa maanta dhan haddaad daba haysato wuu ku fahmi karaa. Marka qofkan muxuu kuu daba haysto oo luuqad kala bax oo asna ooga soo baxa isleemo. Marka ana waxaa iska dhigi jalbaabkaa iska dhigi, nuuca asiga ugu fahmaa waa iska dhigi, nuuc kalaa qaatay, qof kalaa waa markaas.
Wiilkan iyona wuu dhinacu ka maraya miya?
Haa, dhinacuu maray, loota kale asiga naga fogoo maray. Marka laakiin markasta markuu qofkan lootada maray, lootaas dhow waxaa luuq kale kusoo aadana kugu soo dhaceysmo. Markuu luuqaas oo arka ninkan inuu kusoo socdo, qorigu ku taagaa asiga.
Soo isaga reebo.
Haa, soo isaga ninkaas iskiga reebo.
Adi marka ma ku fahansan?
Ani ma i fahansano marka asiga.
See marka lagu qabto? Askarta yaa u sheegay?
Askarta kule aniga markaas uma sheegin.
Walaa ilaa hadduu meel aanay, laakiin waa noogu soo horbaxeen. Laakiin cunug yara aan gadaal dambe wuxuu noogu dhahayay anaa usoo sheegay, laakiin ayaga markaas soo socday in kale ma ogaani. Laakiin cayaal yara markaas soo daba socday, aniga ninkii oo hortayna hayay asoo gadaal usoo gudoomo oo orod noogu soo xaabsada leeb aragnay.
Kadibna meeshuu gal idinkaa tilmaamtay miya?
Haa, wuxuu galay guri islaameed. Meeshu guri guryaha marka waxay ahaayeen guri oo qaab luuq luuq u dhisan, luuq saasoo kale ku orday derbigan dhinaciisoo kale. Surna waxay lahaayeen ood layska dhigay ay lahaayeen, oodii kasoo booday. Oodi markuu kasoo booday cabaaro soo socday, guri saddexaad oo kale oo asa ninkaan galay. Marka ana markuu luuqaas ku cararaayay, ana waxaan ku carar luuqi kale, sidoo ninkaan inuu meesha asiga ku baxsanaayo aan haddana fiiriyo luuqi kale. Meeloo ninkii ka baxa waa soo waayey, waa soo laabtay. Markaan soo laabtay haddana wiilashii oo meeshii wada taagan oo aan ugu amaaday raadkiisaa. Marka ana waxaa hortooda aan gal, raadkii aan fiiriyey, war waa kana dhan ninkii intoo maray, raadkiisaa la soo noqday ilaa oo ka galo guriga uu ka galo, waa kana raadkiisa intoo ku jiraa. Marka wiilashaan waana daba taagnaayeen bis waa guriga meesha loogu galo waa laga soo bixiyey.
Wiilasha askarta ma taqaanaa? Ma taqaana askarta?
Maya.
Asiga wuxuu ku doodaya, wuxuu dhahoyaa wiilka aan moobeelka ka qaaday waa ka shakiyey, saas darteed wiilkii moobeelka isku waday ciidanka u geeyey, saasaa lagu qabtuu leeyahay.
Ninka markii la qabanayay, ninkan wuxuu ku maqnaay askartii uu raadinaya ku maqnaay, maba nala jooginbo.
Asaa dacwoonaya iminkan?
Haa, asad askar u tago laamiga joogto oo doore oo soo baxbal ninka tuuga ila soo qabto dhihi rabay, maba joogo meesha dhan, maba joogo. Hata telefoon wuxuu ka wacana ma wadanin. Kule mar dambe oo cabaar dambe oo asaa wuxuu soo wacay. Anaa marka yarkayga waxaan u dhaafay nambar mobilkayga u dhigi, asna wax ma wato, keyga u dhigi. Marka waxaan dhahay ninkan waa u maqan yahe, walba kan sii haysan oo kusoo wac laga yaabe. Asoo mar dambe asigu soo wacay nambarkii, waxaa la dhahay ninka yaa waxaa la geeyey saldhigaa la geeyey, saldhig noogu amaa baa la dhahay.
Marka moobeelka waa laga qaaday maya asaga?
Haa, markii la qabto waa la jeebkiisa laga soo saaray.
Qof kale moobeelka wada ma jirin? Qof kale moobeel laga dhacay
Maya, qofka kale wax maya, wuu ka waayey.
Ninkii hore moobeelka ka waay miya?
Wuu ka waayey kaas. Kan wuu ka dambeeyey, kan la baarar kana u horreey, kan mobeela laga hela, kan oo kan gadaashiis la baarna wax baa laga waayey.
Waa mahadsantaha maama, aadaa mahadsantaha.
Mid ka mid ah askartii booliska ahayd ee qabatay eedaysanaha ayaa sidoo kale maxdarkan lagu dhegaystay.
Markuu taleefanka soo dhacay, shacabaa isoo sheegay oo dheheen nin mobeelaa lasoo dhacay, waax Garas Baaliye aa taleefanka uu ka soo dhacay. Waaxdaan waa joogo igu yimid. Marka maalintaas, maalintii ka horreysay, arday anoo 6 saac oo qadeehayno meel geed hoostiisa aa arday oo iska yimid iskool oo mooto fekon saarna, isagii laba kale. Marka fanaanada ma wadan, tuutuu qabay. Wuu soo geliyey ardaygii, uu arkay ardaygii uu wacay, wuxuu dhahay taleefanka keen. Ardaygii waa soo cararay, meesha annagaa joogno noogu yimid. Markuu noogu yimid ardayga, wuxuu dhahay nin askari oo hubaysan oo mooto fekon saaran aa i dhahay moobeelka keen. Waa ku baxay ninkan, wuu cararay. Markaas fal markaas uu gacanta ku qaatay kumuusa jirin. Madaxda u sheegay, maalin kale haddaa qabatiin soo wareejiya idinkoo wax dhibaato u gaarsiinin. Ayadoo sida ah oo shaqadii sida uu jiro, subaxii oo shaahi cabayno iyo riboodka ii soo dhacay iyo ninkaanoo socdo oo waddadii ay ka sheegeen ka soo socdo aa igu hor yimid. Wuu orday. Askarta waxaan dhahay wax xabada oo lagu ridi karo ma jirto iyo wax la dhibaatay karo oo shacabkaas xabad lagu ridi karo. Siday ahayd wuu orday, mooro oo eri oo asoo ordaayo oo dalaq dhex dhahay. Askartii waxaan dhahay wax xabada lagu ridi kara ma leh, wax shacabkaas la qalqali geli karana ma leh. Qorigaygiyaa dhiibay oo askariga kale u dhiibay, anoon qori wadan oo boosh bis ii xiran yahay aani u tegey ninkii bareer cad ugu tegey. Adna has dhibaateen ummadda masaakiinta gurigooda aa ku jirtine ha dhibaateen. Sidii qorigu ku taagay, sidii qoriga uga soo qaaday. Taliyihii saldhigga u sheegay riboodka, ninkaas waa hayaan dhahay, igu imow. Taliyihii saldhigga sidii iga soo waday markii dambe.
Moobeelka u watay ma baarteen wax?
Mobile markaa jeebku ugu jiraa, mobeelkii iyo caddayntii iyo qorigiisii ayaa waxbad ka dhimnayn wixiisaa saas sharciga kusoo wareejiyey.
Dadka wuxuu leeyahay qofka shacabka moobeelka soo qaatay anoo wadaan askarta ula tago leeyahay, saasaa anaa liigu gudiyey haa.
Maya, maya.
Anaa la doontou leeyahay.
Lama doono, gacantuu jeebkiisu ku jira, ninka jeebkiisa ka soo baxshaan.
Qofka moobeelka lahaa iyo asigaa kugu soo horreeyey?
Waxaa ii soo horreeyey asagaa gacantiisa lugtiisa kusoo horreysay.
Asagaa qabateen?
Asagaa qabtay oo xoogta ragka dad kale iisoo sheego oo xaafadda degeen. Maamada inay bursayso dharkan ay kusoo u bedelatane korna waa laga sheego, maamaa soo daba socota, wiil oo garan qabo marka asna daba ordaay waa jidku kusoo jira, asna dhinac kaloo igaga yimid. Marka ninkaana igu soo horreeyey, ana marka sidii igu soo horreeyey marka aan qabta dhibani oo aan qabta kadib oo dhibanaho gadaal igaga yimid marka.
Moobeelkii dhibanaha iskuma uusan wadin?
Maya, keligiis aa mobilka jeebkiisa ka qaaday.
Maalinta ka horreysay asaga laftigiis mu ahay ninkaan, mu ahay ninka?
Tuutuu bas fanaa hadda fanaagu soo gashtay mise tookada hore tuutuu caadigu qabay.
Asaga laftigiisa mu ahay qofka oo ardayga ka cararay?
Aa.
Mooradu muxuu u galay?
Wuxuu u cararay baalka laayeysa askarta ku qaban oo ciddaas hadhowta dhibaato ee dhacdo, xabad inay meesha ka bilaabateen uu diiday. Ciddii marka guriga iska laheedaa ii diiday, waxay tiri ninka waa booday, dhinaca kale uu ka booday. Waxaan nahay haddii uu ka booday, askarta kale waa ku hereereysneed, cidna ma boodine maamoy, wax dhibaatana meesha ka dhici maayaane, mas-uuliyaddaas anaa qaadahaye, baalka la yidhaahdo ii sheeg. Saas aa kusoo baxshay marka dambe.
Mudane guddoomiye, eedeysanahan wuxuu dhacay arday dhigta jaamacadda Salaama. Ardaygaas iyo hooyada aa aragtay oo aanba daris ah ayaa aragtay in ardaygii la dhacay. Waa daba kacday. Sida loo socday, loo socday, loo socday, loo socday, ay u daba socdeen, ay u cadaadinayeen, u cadaadinayeen, wuxuu naf biday sida arigii inuu mooro ku xaroodo. Moorada loogama harin. Inta la hareereeyey oo ciidamada amniga loo wacay ayaa la soo qabtay. Xataa ciyaal la racdiisanaya. Wax qarsoon ma ahayn. Wax Garasbaaley ka dhacay wax qarsoon ma ahayn. Maxaa keenay, mudane guddoomiye, in ay dadka ku dhiiradaan tuug qoray wato oo inuu dad dhaco oo eedeysana oo dad inuu dhacay la arkayey in la daba kac? Maxaa keenay? Waxaa keenay kiisaska maxkamadda lagu galo. Dadku waxay arkeen dad inta imaaday xaqooda ka sheeganayo. Waxay ku dhiiradeen moobeelkaba inay ka qaadan karaan say u daba socdaan. Waxay marka keentay in xero mooro uu naf bido soo qoray wato. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya dhiiranaanta dadka. 100 qof ba iska dhici kartid. Carruur wada dhagaxaan wadato ku dhehayso "Keen, keen mobile, keena, keen, nasii, nasii, nasii" ku dhehayso oo kaa harin oo ku daba socdo, oo inta haddaa gashay ku daba socdo, oo inta mooto haddaa raacdo mooto kaa daba raacayo, oo inta haddaa gashay kaa daba gelayo, oo hooyadii ay kuu bedelatay dharka si ay kuu ogaato meeshaa geli doonto. Waxay keentay in reer Garas Baalley ay u kacaan xuquuqdooda inay soo qabsadaan, laamaha amnigana ay la shaqeeyaan. Waxaa noo caddeeyey ninkan booliiska ah in ay soo gaarta cabasho dadweyne. Waa heerka aan rabno inuu waddanka u gaaro. Ilaha dembiga ama inuu faldembiye dhac meelaha laga helayo waxaa ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Qofka marka qof haddoo dhaco askariga waa in la dabagalaa, la daba socdaa, marayooyinka loo bedeshtaa, xijaabada loo bedeshtaa, ilaa meesha uu ka tagaa laga daba tagaa si loo soo qabtay boolisku soo qabtaan. Saasaa dhacday. Waa arrin guul ah in maxkamaddana ay la tiigsadaan, maxkamaddana ay imaadaan, kuna markhaati furaan. Mudane guddoomiye, waxaan soo bandhigi doonaa luuq walboo la maray. Meeshaan waa meesha dhac lagu geystay. Waa nin waxaa taagan dhibaniyaa taagan meeshii lagu dhaco. Waa markuu dhacay kadib intuu aaday? Meeshaanuu ka baxay. Yaa noo sheegaayo? Dadweyniyaa sheegaayo. Luuqaanuu ka baxay markuu dhac geystay kadib. Intuu aaday markaas kabacdi? Korow ka soo gal laamiga, meeshaan ugu soo dhacay, laamiga tabeelo meeshaan ugu soo dhacay. Waa la daba socdaa. Yaa daba socdo? Maama Bintiyaa daba socoto. Maama Bintiyaa sheegay sheegadan. Luuqaanu haddana booliisku uga cararay. Markaas booliiskaa loo wacay, booliisku ka cararay. Maama Binti waay wax meesha taagan. Waata Maama Binti oo tilmaamaysa meeshuu galay. Meeshaanuu galay, rida meeshay ku jirtuu galay, halkaasuu ku cararay, halkaasay sheegtay. Waa kaas Maama Bintiyaa sheegay, meeshaan waa meeshuu galay, ha laga soo baxshay leeda. Waa dhiiranaan, waana arrinta loo baahan yahay in ummadda ay ku baraarugto. Faldembiyeedka isha koowaad ee laga heli karo waa shacabka. Haddayna shacabka booliiska la shaqaynin, waxaa meesha ka baxayso bulshooy la shaqeeya booliiska, oo ah murti ka soo burqatay heesaha lagu dhiirigeliyo ee shacabka Soomaaliyeed. Bulshooy la shaqeeya booliiska. Waa tanaa. Maxay dhashay? Moora arigna ku cararo. Maxay dhashay? Moorada arigna laga dabagalo. Maama Bintiyo mooradii furaysa waa tanaa. Maxay tilmaamee? Meeshuu galay sheegi. Waa kan dhibanihii Maxamed Cali xaqiisa soo dhacsaayo oo dhahayo booliisuu intuu galay, ridaas meeshay ku xarootay ku xarootay. Markhaatiga booliiska oo haysta maxaa waaye? Waa Maxamed Imaam Binti. In ay booliiska si fiican waajibkood u guteen waa ammaanayaan saldhigga booliiska Garas Balle. Mudane guddoomiye, marka la qabtay waa kan moobeelkaa lagu sawiray, isla markii sawiraa dhac lagu siiyey si loo ogaado in la qabtay.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Cabdicasiis Cismaan Faarax Cabdiyare, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanaha ay ku xukunto qodobadii ay ku soo eedeeyeen.
Wuxuu sameeyey, wuxuu ka qaatay moobeelkii duruusta jaamacadda loogu soo diray, baawarbontiyadii meesha loogu soo diray, cashiradii meesha loogu soo diray. Laakiin dhibane Maxamed Cali ma harin. Asaga iyo Maama Binti oo iskaashanaayo waxay daba galeen asaga ilaa mooradii uu galay, ilaa meesha uu galay, ilaa booliiska ay la shaqeeyeen, meeshana lagu soo qabtay. Dembigaas sharcigu wuxuu u yaqaanaa faragalansa. Waa dembi Faraha lagula jiro eedeysanaha marka kaasoo kale marka lagu eedeehaayo weeba iska caddahaba. Yaa caddeehaayo? Booliiska. Yaa caddeehaayo? Maxamed. Yaa caddeehaayo? Maama Binti. Yaa caddeehaayo? Goobti laga soo qabto. Mooro in laga soo qabto ma diidano. Kow, mobeel inuu qaato ma diidano. Labo, qori inuu wato ma diidano. Saddex, Maxamed iyo asi inay iswaafaqeenna ma diidano. Tirarka dembigu waa dhammaystiran yihin. Qasdi ma jira haa mobeelka uu qaataba. Iraada iyo doonidaana jirto waa midaan soo sheegnay. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaa jiro natiija inay dhalatay, maxaa yeelay xoolo uusan lahayn oo asagaan lahayn shaqana ku lahayn ayuu milkiyey si sharci darro ah. Natiija dhalatay. Marka saddexdaas tiir in la helo muhiim u tahay marka la baarayo faldembiyeed. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, intaasoo dhan marka waxaan soo bandhignay waddadii la maray, meeshii lagu dhacay, meeshii la galay, meesha uga dhacay, meesha mootada ka raacay, meeshii uu galay, mooradii xataa waa tagnay, mooradii xataa waa soo sawiray. Ilaan waa mooradii lagu qabtay oo meesha ugu dambayso oo ciidanka amniga ay ku qabteen. Mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan in shacabka Soomaaliyeed ay ku dhiiradeen in aysan ka harin qofkii dhacay ee dhaca u geystay ilaa sharcigii ay lasoo tigsadaan oo maanta ay maxkamadda ay imaadaan. Mudane guddoomiye, waxaa ammaan mudan kormeere labaad Axmed Maxamuud Xaashi. Ammaantuu mudan yahana waxay tahay waa ninkii caawiyey Maxamed iyo Maama Binti ee lasoo qabtay eedeysanaha isagoo faragalansa ah. Taliyaha saldhigaa sidoo kale ammaan mudan. Shacabka Soomaaliyeed ee Garas Baaliya ku nool ayaa ammaan mudan. Maxkamadda markay xafiiska xeeraanta marka waxaa soo gaaray wuxuu ku eedeeyey 484 iyo 107 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Maxkamadda sharafkale waxaa ka codsanaynaa, maalka waa laga haayaa, waxaa ka codsanaynaa inay ku xukunto qodobadii aan kusoo eedeynay, weliba kan ugu adag inay ku xukunto, si ay u suulaan askari dharkaas quruxda badan ee milatariga ah wato inuu wax dhaco, inuu isku dayaxtay, inuu fiirsho xatay, inuu ag mara xatay, waxaas oo lagu arag oo guul ay ugu dhammaato, waddankana nabad oo noogu noqdo. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Qareenka eedaysanaha ayaa ku dooday in muwakilkiisa oo u socda shaqada qaranka uu ka hor yimid dhibanaha kana shikiyey, isagoo xusay inaan loo hayn cadeymo dhammaystiran.
Magacii waa Abukaata Cabdullahi Cabdiraxmaan. Waxaa qareen u ahay eedeysane Cusmaan Cabdiraxmaan Maxamed. Waxa uu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Asiga oo xaalado qabsaday awgeed ayuu taliya unugiisa fasax gaaban oo muddo 2 maalin ah ayuu ka soo qaatay, kadibna gurigiisa yimaaday, howlihiisana qabsaday. Kadib markuu howshiisa dhammaystay, asigoo subax hore, aroor hore, 12-kii ah u socdo furunta si uu waajibaadkiisa qaran u guto ku guda jiro, ayaa waxaa ka hor yimid wiil dhalinyaro ah oo jaamacad u socdo oo maaragtay inta ka buuran. Shakigaas ayaa wuxuu u keenay in uu weydiiyo shaatiga inuu kor u qaado, baaris amnina uu ku sameeyo. Kadib markii jag up lagu sameeyey, waa iska diray, asigana hortiisu ayuu usii socday. Kadib ayaa wiilkii sawiruu ka qaaday, muuqaalna uu ka duubay asigoosan ogolaasho ka haysan Cusmaan. Fideogii markuu duubay kadib ayuu soo jeestay. Shakigaas ayaa wuxuu keenay in mar labaad uu usoo laabto oo dhahaa taleefankaada keen si uu jag up u sameeyo. Taleefankii markii laga qaaday yarka dhibanaha la sheeganaya in taleefanka laga qaaday ayaa wuu cararay. Kadib markuu cararay, ciidan booliisow meesha ka dhowaa ayuu u tegey si uu taleefankan baaris ay ugu sameeyaan. Ma aysan sameynin ciidanka booliiska tallaabadaas. Waxay ahayd inay taleefanka baaris ku sameeyaan ayna baaraan. Saas ma sameynin. In qofka waxaa kow ah in niyadda qofka la fiiriyo inuu wax dhac geysanayo. Taasina maan la caddeynin. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka in ujeeddo dembi uu lahaa muwakilkayga ma uusan caddeyn. Haddii muwakilkayga uusan lahaa ujeeddo inuu taleefon dhaco, wuxuu dhibaatee lahaa dadkii soo daba socdo ayuu dhibaatee lahaa. Wuu iska reebi karaa, hubuu wataa, wuu ogyahay in lasoo daba socdo. Way sheegeen inay ogaayeen in dadki soo daba socdaan, way ogaayeen. Wuxuu sameyn lahaa haddii faldambiyeed inuu galo ee tahay, mooto raaci lahaa, wuu carari lahaa. Askari qor watana qof soo daba kici kara ma jiro. Mudane guddoomiye, taas waxay meesha ka saaraysaa in wax dhaca uu sameeyey uu muwakilkayga uu shaqo ku leeyahay in aysan jirin, ujeeddo dembina uusan lahayn. Haddii aad difaaciga soo koobo, mudane guddoomiye, ee xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka wuxuu sheegay in uu mooro galay.
In eedaysanaha uu mooro ku xarooday, qof bini aadana mooro gelaayo wax loojiga maahan. Haddii mooro uu geli lahay, waxay ahayd in sawir looga soo qaado asagoo moorada ku jiro. Xafiiska xeraali guud wuxuu inta ka shiday xeraalyaha sawiro oo dhacdadii kadib qaaday. Muwakilkayga oo meesha ku jiro in looga qaaday ahayd. Hawo ma ahan, qof waa la arki karaa, qof bini aadana waaye. Sawirada qabanaya dhibanayaasha, dadka sheegay taleefka laga qaaday, sawirada way qabanaya, laakiin muwakilkayga oo moorada ku jiro in waxay ahayd in sawir looga soo qaado si loo arko maxkamadda caddeyn ahaan. Waxaa waaye maxkamadda waxaa ka codsanaa alcadaalatu kullu dii cadlin cadla, qof kasta macnaha dhinacyada in anaga iyo maaragtay difaaceena, maadaama difaaceena xooggan yahay, inay maxkamadda nagu waafaqda ka codsanaa. In maaragtay eedeymahan lagu soo eeday inay maxkamadda ku weyso, inay xorriyaddiisa dib ugu celiso maxkamadda ka codsanaa. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa gebagabada fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.